Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay iibabkii xaaraanta ahaa. Qaala almualifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: watasriyatu gaaxintu iyo wa kullu tadliisin, tadliis kasta iyo qarin kasta, ka katmi caybin, ceeb qarinteed weeye, wa taswiidi shacri amatin, addoon timaheed madoobaynteed weeye, wa tajciidihi, adkayntiisa weeye, wa taxmiiru wejhi, iyo wejigeeda casaynteedaba weeyaane, xaraamun, waa shay xaaraan ah. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: watasriyatu gaaxintu, wa kullu tadliisin, iyo tadliis iyo qarin kasta. Tadliisku waxa la katmu caybi silca, badeecadda oo ceebteeda la qariyo. Dulsadu waa khadiicadiiyo dagidda, iyo tadliis iyo khiyaamo kastoo la sameeyaa. Ka katmi caybin waaba ceeb aad ku ogtay shaygan oo aada qariso. Ilaa Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qof ee wax kala iibsay khiyaar iyo door bay leeyihiin. Fain bayanaa, fain sadaqaa wabayana, haddii hadday run sheegaan oy caddeeyaan, burika lahumaa fii baycihima, iibkooda waa loo barakaynaya. Wain kadabaa wakatamaa, hadday been sheegaan oy qariyaanna, muxiqat barakatu baycihimaa. Xadiidkii saxiixa, barakada iibkooda waa la tiraya. Markaa kakatmi caybin, ceeb qarinteedba weeyi. Wa taswiidi shacri amatin, addoon markaa ciraysatay buu inan yar ka dhigayaayo, ama dee addoon markaa ciraystay buu inan yar ka dhigayo, timi buu soo madoobeynaya. Wa tajciidi, adkayntiisa, waxaa la tima adkaantu yacni waxay tusaa bay yidhaha calaa quwati lbadan, jidhka awooddiisa ay tusisaa. Markaa timi baa markaa loo soo yar adkeey, waxaana markaa iyaduna waa arrin xaaraan ah. Wa taxmiiru wajhiha, weji casayntu ilaa berigaasay socotee, wejigii oo markaa loo soo casaynayo xaraamun weeye. Markaa kii dee sameeyey waa ku dambaabayaayo, waa dee, laakiin nahyigu dee waa iska saxiix arrimahan oo dhan oo leanno arrin ka baxsan ayuu u noqonayaa. Wa baycu lcinabi, waxaa kaloo isaguna xaaraana cinabka iibintii, miman yatakidu khamran, mid khamri ka samaysanaya. Wa sayfi, iyo seef in laga iibiyo, miman yaqtulu bihi gayrahu dulman, mid cid kale dulmi ugu dilaya. Wa shabakati, shabakadii lagu ugaadhsanayay in laga iibiyo xaaraan, miman yasaadu fi lxarami, xaramka dhexdiisa mid ku ugaadhsanaya. Walkhashabi, looxii in laga iibiyo, miman yatakhidu lmalaahii, mid markaa waxyaalahan la tumo ka samaysanaya, isaguna waa xaaraan. Waxaa kaloo sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa baycu lcinab, cinabka iibintiisii ayaa xaaraan ah. Cinabku waa khudrawaadka ugu muhiimsan, Ilaahayna markaa in badan uu inoogu mano sheegtay, waana khudrawaadka markaa sekadu ay ka baxdo. In la iibiyo waa xaaraan oo laga iibiyo miman yatakhidu khamran, mid khamri ka dhiganaya, khamrigaa laga sameeya, mid markaa khamiirinayo dee khamri uga samaynaya in laga iibiya waa xaaraan. Wa sayfi, seefdii in la iibiyo, dee xilligaa seef baa la isticmaali jiraye, hadda waxa weeye qorigii ama dee in loo tumo. Hadda iminka tubaallada markaa dee ciyaalka u tumaya, faashashka iyo tooriyaha markaa ay dadka ku laynayaan, miman yaqtulu bihi hayrahu dulman, mid markaa dulmi wuxuu ku dilayaa in laga iibiyo ayana waa xaaraan. Seef in laga iibiyo ama qori laga iibiyo ama xabad laga iibiyo ama rasaas laga iibiyo mid la og yahay markaa inuu dulmi wuxugu dilayo. Inta badan markaa meelaha dagaalla ay ka socdaan ee dadkaa muslimiinta ay islaynayaan, ama qabayl ha islaynayaan ama maamulla ha islaynayaan, dad baa markaa rasaasta iyo hubka iyo waxaa soo waaridaa, waa xaaraan. Mar haddii waxa lagu laynaya dad muslimiin una yihiin, waxaad ka heshaad ka macaashtaana waa xaaraan, wixii lagu dilana dembigeeda waxbaa kaa soo gaadhaya. Dee haddaba waa qofkii Ilaahay iibinaya inaad reerkiina u iibiso, tiraado reer hebel ku afuufana, maxaad u malayd? Ayana waa ka sii daran tahay, dembiilaha weyn baad noqonaysaa. Washabakati, shabakadii in laga iibiyo, miman yastaadu fi lxaram, Xaramka mid ku ugaarhsanaya meelaha biyo fadhiisinada xaramka, yacni shabakad baan kalluunkaga ugaarhsanaya. Ila xaramku bad male, laakiin dee biyo fadhiisinaha haddii loo sameeyo ama yacni dee xayawaankii kale ayuu ku ugaarhsanaya, ayadana waa xaaraan in laga iibiya. Walkhashabi looxi in laga iibiyo miman yatakhidu minhu malaahiin, mid markaa waxyaalaan lagu dheelo iyo kamana iyo miisigiya markaa ka dhiganaya, isagana waa xaaraan in laga iibiyo, xaaraantaasu sabab noqonaya. Macnaha wax kasta oo sidii caadiga ahaydee loogu talagalay si aan ahayn loo isticmaalayo, wax xaaraanahoon bannaanayn loo isticmaalayo, ka iibintiisu waa mid aan bannaanayn. Iminka waxaa jira daawooyin ay iibiyaan cosmetics-ka ee dukaamadan adawaatu tajmiilka iibiya oo dumarku ay jidhkooda markaa ku dooriyaan, waa xaaraan inay iibiyaan, leanno wixii waxaan ahayn baa loo isticmaalayaa. Kiniinkii hurdada inaad ka iibiso mid ku sakhraamaya o isku sakhraaminaya waa mid aan bannaanayn. Inan yar baa kula xantoobay, iga iibi, aniga maxaa iga galay, miyaan arkaya? Ma soconayso. Waad arkaysaa qofkani wuxuu isticmaalaya inaan wixii loogu talagalay ahayn. Mid cosmetic baan kuuhi ma bannaano waxaanaad iibinaysaa, waa dawa buu ihi. Waxaan ku uhi hadday dawo tahay maxaa kuu keenay? Dhakhtar qorayaa tahay? Daawada farmasiyaa laga iibsadaaye, adiga maxaa kuu keenay? Daawada u daa dhakhtar ha iibiyo, ha u qoro, qofkii u baahan ha u qoro, laakiin adigu qof aan u baahnayna diirka iskaga qaadayo o isku waxyeelaynaya ayaad ka iibinaysaa, waa xaaraan. Markaa waxaa laga helayaa taana oo ma banaana. Wax liyaaliya waxaan siduu ahaa loo isticmaalaynin oo markaa ay dhibaata ka imanayso waa waxaan bannaanayn weeye. Wa baycu carabuuni ama curbuuni, bayci carbuunta ayaan isaguna bannaanayn, bian yucdiya wa yunsiya shay-an wax calaanu lisaaxibi silca, inuu ninka badeecadii la yeelanayo, in lam yatima albaycu, iibku haddii aanu dhammaystirmin. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacaala wa baycu carbuuni ama curbuuni ayaa isaguna xaaraan. Macnaha albaycu aladii fiihi alcarbuun, iibka ay carbuuntu ku jirto ayaa isaguna xaaraanaho aan bannaanayn. Waa inoo suureeyey oo wuxuu yidhi bayculcarbuun waxa weeye bian yucdiyahu shay-an, waxbuu siinaya, lacag buu siinaya, waxbuu hormarinaya qofku wax ka iibsaday. Wuxuu leeyahay calaa annahu lisaaxibi silca, waxaa le qofka badeecada leh haddii aan lacagta inta kala keeno way iga sii go'aysaa oo lacagtay ka mid tahay. Haddii kale annahu lisaaxibi silca, calaa annahu lisaaxibi silca, waxaa le ninkan badeecada leh in lam yatima albaycu, iibkii haddaanu dhammaystirmin, bian yucdiyahu shayan calaa annahu lisaaxibi silca in lam yatima albaycu, haddaanu iibkii isagaa yeelanaya, hiba ahaan buu yeelanaya. Haddii uu dhammaystirmaa lacagtu ka mid noqonaya. Nahyi baa ku soo arooray xadiid Ibnu Cumar laga warinaya Imaamu Maalik fi lmuwaطa, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, nahaa rasuulahi can bayc lcurbaani, beeca curbuunta ayuu diiday. Mana xadiid markaa sixadiisa lagu muransan yahay iyo sugnaanshihiisa, inaga aslaan waa xadiid mursala. Baycu lcarbuun ahlu cilmigu way isku khilaafeen waxaa carbuunta ahee la bixiyey haddii hadduu iibku dee dhammaystirna iyada inta badan dee hadal ma yimaado, laakiin haddaanu iibka dhamaystir, inkastoo dee shaaficiyadu iibka yacni carbuuntaasi ay gashayba ufaasa iyagoo ay ku tirinayaan, haddana hadduu iibkii dhammaystirmi waayo waxaan la sii bixiyey ma kii wax iibinaya baa yeelanaya mise kii iibsaday baa, kii mushtarka iibsanayay baa yeelanaya? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tegayaan ahlucilmigu siday u badan yihiin ilaa anna bayca alcarbuuni laa yasixu, inaanu ansaxaynin, falaa yajuusu lilbaa'ici akhduhu, inuu qaataa qofkii wax iibinayana aanay u bannaanayn, wa calayhi radduhu lilmushtari, waana inuu celiyaa qofkii mushtarka ahaayee ee shaygan iibsanaya ee lacagtan bixiyey. Sidaa Ibnu Cabbaas iyo Xasanulbasri ayaa ku tegey, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo asxaabu ra'yi iyo qolyahaasoo dhan baa ku tegey.
Imaamu Axmed ayaa isagu wuxuu qabaa inuu markaa bannaan yahay, ahar nabiga sal l sl ay u tiiriyaan iyo mid Cumar leeyahay iyo ayaanay markaa deliishaano, hadday arrintaa ku heshiiyaan way iska bannaan tahay bay yidhahdaan. Culimadan mucaasiriintana in badanoo ka midi sidaas ayay fatwoodaan. Markaa wa baycu lcurbuuni isaguna waa xaraan bian yucdiyahu shay-an, waa inuu siiyo calaa anu lisaaxibi silca in lam yatima albaycu, iibka haddaanu dhamaystirmin. Baabu buyuucil acyaani, waxa u baab yahay acyaantii iyo waxyaalihii muuqday iibintooda. Buyuucul acyaan markaa la leeyahay manaaficda iibinteedii baa ka baxaysaa, oo imika kiradu waa baycu lmanaafic, manfaco la iibinayo weeye. Xaqulmamar, iminka meesha aan maro, meel waddo yar qofsamayse aan maro ee iga iibiyo markaa dee intaa iga qaado, waa manfaco. Yacni aan gidaarkaaga wax yar saarto ee iga iibiyo waa manfaco. Markaa buyuucul acyaan kuwaas ayaa laga ixtiraazayaa. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: alcaynu, shayga cayntaahee muuqda ee la iibinaya, imaa xaadira inay tahay mid xaadira oo goobta joogta, aw ghaayibatun inay tahay mid maqan, aw fi dimma inay tahay mid dime iyo dumad qof ku xidhan inay tahay. Wuxuu yihi haddaba falxaadiratu, ta xaadirada, hiya almar'iyatu, waa ta la arkayo, alru'ya almuctabara, ru'yo iyo aragti markaa tii la ictibaariyey ee iibka ansixidiisa loo ictibaariyey. Yasixu baycuhaa, iibkeeduna bishardihi ayuu ku ansaxayaa. Waxau sheekhu leeyahay alcaynu, shayga cayntaahee la iibinayaa, imaa xaadira inay tahay mid xaadira ah oo halkan dee ka muuqatoo joogta, aw ghaa'iba inay tahay mid maqan, waa shay cayna oo mucayana laakiin meesha ka maqan, aw fi dimma, ama waa shay caynahoo markaa qofun dumadiisa saaran oo qof dumadiisa saaray. Xaadiradu waa tan, ghaayibana waa mid meesha hadda ka maqan lakiin midna waa mid dumadda qofka saaran. Falxaadiratu haddaba ta xaadirada ahee goobjoogga ahi, wahiya almar'iyatu, waa ta la arkaya, alru'ya almuctabara, ru'yo iyo aragti muctabaraah oo wax ka soo qaad leh, macnaha si fiican loo arkayo, dhinac wal iyo hoos iyo kor iyo dhinac walba laga arkayo. Alru'ya almuctabara waa taa. Yasixu baycuhaa, iibkeedu waa ansaxayaa, bishardihi, dee iibka shardigiisi waa mufradun mudaafuno, bimacnaa bishuruudihi, dee shuruudda iibku uu leeyahay ayay ku ansaxaysaa, oo shuruudda markaa shayga mabiicda la iibinaya leeyahayna waynu arki doonaa. Waalghaayibatu, ta ghaayibadee ha maqana, in lam yaraha alcaaqidaani, haddii labadan qof ee caaqidaankii aanay arag qablo hore, lam yasixa baycuhaa, iibkeedu ma ansaxayo. Wain ra'ayahaa, hadday arkeen, walam tatagayar caadatan, caadahana aanay isbedelin, ka ardinba weeye, aw ixtumila, ama suurtagal, yani suurtagal laga dhiginayo tagayuruha isbedelkeeda, ka xayawaaninba weeye, nasaxa baycuhaa, iibkeedu waa ansaxaya. Aw halaba tagayuruhaa, isbedelkeeda haaliba, ka faakihati radbatinba weeyaane, lam yasixa, ma ansaxayo. Waxaa sheekhu leeyahi walghaa'ibatu, caynta maqan ee aan goobtan oolinee la iibinayo, in lam yaraha alcaaqidaani, haddii labadan qof ee wax caqdigan iyo heshiiskii wadaxgalaya wax kala iibsanaya aanay arag labadooduba ama midkood baan arag qablu, qabla alcaqdi, caqdigan iyo heshiiskan iyo iibka ka hor midkoodna ma arag, lam yasixa baycuha, iibkeedu ma ansaxayo, qarar baa ku sugan. Haddaad shay iibsato, ama dhul haada ama gaari haada ama yacni laysa alkhabaru kalmucayan, marka aad aragto wuxuunbaa iska kaa bedelaya, laakiin shaygii markaad aragto dee waad ku qancaysaayo ama waad iibsan ama waad ka noqon. Wa in ra'ayaaha, hadday arkaan hore, horay u arkeen, way isla yaqaanaan, Walam tatagayar, ismanay bedelin, caadatan, caada ahaan shay isbedela maaha, ka ardin waa dhul oo kale. Dee dhulka haddii aanu markaa dhul dee doox iyo biyo mareen iyo aanu ku dhoweynin, dhul caadi uu yahay, dee inta badan dhulku isma bedelo. Uxtumila tagayuruha, ama isbedelkeedu inuu ku yimaadaa waa la suurtagashanaya, suurtagal weeye, ixtimaal weeye, suurtagal wey inuu isbedesho, inaana isbedelinna waa suurtagal. Ka xayawaanin, waaba xayawaano, waa awrkaygii, waa faraskaygii, waa la isla garaya. Saxa baycuha, iibkeedu waa ansaxayaa hortu marka aanay isbedelin. Markaanay dee isbedeldayn waxay leeyihiin daahirku waa inay sideedii iska tahay, markay weliba awsaafdeedii tilmaameedii la isla wada xasuusayin wey. Hadduu leeyahay niyo waan dee beri waan arkay laakiin hadda ma garanayo hadduu leeyahay, ayada ma ansaxayo. Aw halaba tagayuruha, waa shay isbabedelkiisu haalib yahay, badan yahay. Ka faakihati radbatin, dee waaba khudaar qoyan oo kale, khudaar qoyan oo kale inay xumaatay ay suurtagal tahay, iyo wax liyaaliyo wax kastoo isbedel uu ku iman karo. Dee waa sida gawaadhidaasoo dhici ka qallimi karta oo la duqayn karo, waxyaala ku iman karaan. Lam yasixa, iibkeedu ma ansaxayo, qarar ayaa ku sugan. Walatii fi dhima, waalcaynu alatii fi dhimma, caynta markaa iyaduna dimada ku sugani, yasixu baycuhaa, iibkeedu waa ansaxayaa, bidikrihaa, sheegiddeeda, maca jinsiha wa sifatiha la sheego, ka cabdin xabashiyin khumaasiyinba wey. Wa cudda haada, kaa baycan baa lagu tiriyey, laa salaman, maca annaha fi dhima iyadoo ah, ictibaaran bilafdi, xagga lafdiga ubaa la ictibaarinaya, oo falaa yushtaradu fiihi tasliimu thamani qabla tafaruq, in lacagta la dhiibaa shardi maaha intaan la kala tegin. Waxaa sheekhu leeyahay walatii fi dhima walcayn alatii fi dhima, caynta dimada qofka saaran. Eeg, xaadira waa mid goobjooga, ghaayibana waa mid jirta laakiin maqan. Tanna waa midaan joogina, wax yani mucayan aan ahayne, mid yacni qofku dumadiisa u saarayo gadaal ka keenayo weeyi. Markaa wuxu uhi walatii fi dhima yasixu baycuhaa, iibkeedu waa ansaxayaa. Muxuu ku ansaxayaa? Bidikrihaa, sheegiddeeda, maca jinsiha wa sifatiha. Marka la sheego ee ayadii la sheegana waa caynka, jinsigeeda la sheego, sifadeeda iyo tilmaameeda la sheego. Xilliyadaa hore ee culimadani dee kutubtan ay qorayeen, jihaadka ognaayo, dee gaalada addoomma laga soo qabsanayayo, addoommada ayaa rag iyo dumarba sayladda xoolaha oo kale lahaayoo, saa daraaddeed baa amhiladooda oo dhan uu ugu badan yahay markaa addoon. Ka cabdin xabashiyin, waaba addoon xabashi oo khumaasiyin, khumaasi ah. Khumaasi waxay uga jeedaan tuuluhu khamsata ashbaab, yacni dherarkiisu markaa dee shantaaka uu yahay ama 125 sentimitir ayay dhahan u dhigmaa. Kaasoo kale ayadoo sifooyinkii kalena la sheegi doono. Haddaba wacudda haadaa baycan, waxaan kaa iibiyey addoon caynkaa, yacni addoon caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasoo sifadiisu aya saa tahay. Wuxuu leeyahay wacudda haadaa baycan baa lagu tiriyey, laa salaman laguma tirin, maca annaha iyadoo cayntu fi dimati ay tahay, ictibaaran bilafdi, xagga lafdiga baa la ictibaarinayaa. Mar hadduu yihi waan kaa iibiyo lafdulbeyc, waxaan kaa iibiyey cayn sidaa iyo saa iyo saa iyo saas la yidhi, oo lafdulbaycu isticmaalay, iyadoo shaygii xataa fi dhima uu yahay, beycunbaa loo ictibaaraya, salam ahaan loo ictibaarin maayo. Ila salamka waxa la leeyahay waxaan kugu aslamtu aw aslaftu, waxaan kugu horumarsaday lacagta intaa la-eg anoo kaa doonaya addoon ama neef ama shay saa iyo saasa. Lafdigii salam ayaa la isticmaalaya ama salaf. Mar haddaynu nidhi kani markaa waa iib oo xagga lafdiga ayaa laga eegayaa, falaa yushtaradu fiihi tasliimu thamani, lacagta in la dhiibaa ma shardi maaha qabla tafaruqi, intaan la kala tegin ka hor shardi ma aha in lacagta la dhiibaa, leanna waa iib baynu nidhi. Allahuma dee inay laba shay oo rabawiya yihiin mooyaane, laba shay oo rabawiya inay yihiin. Hadday laba shay oo rabawiya yihiin, dee taqaabud ayaa la shardiyay intaan la kala tegay, sida caynta xaadirada oo kale.
Laakiin mar haddii lafdulbeyc la shardiyay, ayada lacagta ra'sumaasha in meesha lagu dhiibaa intaan la kala tegin shardi ayadu maaha. Baabu lusuumilbayci, iibka laasimidiisii iyo go-iddiisii ayuu u baab yahay. Wuxuu uhi idaa wujida siiqatuhu, iibka marka la helo siiqadiisii iyo dhawaaqiisii, walcaaqidaani labadan qof ee wax kala iibsanayaana rashidaani, laba qof oo toosan xagga maamulka adduunye iyo dhaqanka diineedba ay yihiin, mukhtaaraani ay doorteen oon la qasbin. Walmabiicu shaygan mabiicda ah ee la iibinayana mamluukun, shay uu leeyahay uu yahay, daahirun oo daahira, muntafacun bihi oo la intifaacsan, maqduurun kaasoo la karaya calaa tasallumihi qaadashadiisa, macluumin lahumaa labadoodana ay isla garanayaan, walilcaaqidi calayhi wilaaya, kan caaqidkaah ee caqdiga samaynayana wilaaye uu ku leeyahay awood iyo mas'uuliyad. Wanqataca alkhiyaaru, khiyaarkiina uu goo, laazimay iibkaasi wuu laasimay oo waa go'ay oo waa sugnaaday. Oo falaysa liaxadimaa faskhun uma sugnaanin ilaa limuujibin wax waajibinaya mooyaane, kabacaybin sida ceeb oo kale mooyaane. Wuxu uhi sheekhu idaa wujida siiqatuhu, iibka marka la helo siiqadiisii oo waan kaa iibiyey iyo waan iibsadaya, leanna waxaa leeyahay nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi inama albaycu can taraadin. Iibku xadiidkii ay warinayaan Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan iyo iibku wuxuu ku ansaxaa un raalli noqosho. Raalli noqoshadiina waxa le waa arrin qarsoon. Arrintaa qarsoon waxay markaa ku xidhiidhiyeen shay muuqda oo tusinaya oo siiqada ah. Qofkani shaygan uu leeyahay, adna lacagtanaad leedahay, inaa isdhaafsataan oo adna lacagtii aad bixisay isna qofkiina shaygiisii aada soo qaadato, waxay ku ansaxaysaa inuu kala raalli ahaansho. Inaad adigu raalli tahay inuu qofkani raalli yahayna way qarsoon tahay. Maxay ku xidheen? Wax muuqda oo siiqada waan kaa iibiyey iyo waan kaa iibsaday. Labadaasaa waxay u taagan yihiin raalli baan ka ah inaan lacagta ku siiyo oon shayga qaato, anna raalli baan ka inaan kaa iibsado oo aan ku siiyo shaygan. Saa daraaddeed siiqa la'aan ma ansaxaya bay leeyihin, haddii kale baycu faasid buu noqonayaa. Laakiin aimo waaweyn oo dee Mutawalli iyo Baqawi iyo Imaamu Nawowi iyo ayaa waxay ku tegeen inuu ku guntamayo iibku kullu maa yacuduhu nnaasu baycan, waxa la yaaliyo wixii dadku iib ay u yaqaanaan, walow iga iibiyo waan kaa iibiyeyba yaan siaa la odhaninba waxa la yaaliyo wixii dadku iib ay u yaqaanaan ay wax ku kala iibsadaani iib buu noqonaya. Ibnu Surayj iyo Rawyaani iyo niman markaa iyaguna kale waaweyn baa waxay leeyihiin war maya, taa ay ka hadlayan waa waxyaala yar muxaqaraadka ee kimisa iyo wax yaroo lamida, lakiin waxyaalaha waaweyn waxay u baahan tahay iijaab iyo qabuul. Walcaaqidaani labadan qof ee wax kala iibsadayaana iyo rashiidaani, laba rashiid macnaha laba qof oo adduunyadoodana hagaajisanaya diin ahaana toosan oo aan ahayn mid yaroo sagiira, aan mid waalan ahayn, mid safiiha oo wixiisa baabiinaya aan ahayn. Mukhtaaraani ay yihiin labaduba laba doortay oo aan qasbanayn, midkoodnaba aan la qasbin. Halkaa yacni caaqidaankii iyo siiqadiibu kaga baxay. Walmabiicu shaygan la iibinayana shuruuddiisi u arkayna wuxuu uhi mamluukun uu yahay qofkani wuxuu leeyahay, maaha hadduu faduuli yahay. Qofkan iibinayaa waa inuu mamluug, waxaani mamluug yahayoo uu markaas shay mamluug ahoo qofkani uu milkisay uu leeyahay uu yahay, oo aanu dee masalan waqaf oo kale ahayn. Daahirun uu Daahir yahay, shay nijaasa ayana in la iibiyaa ma bannaana. Muntafacun bihi, shay intifaac iyo dheefla waa inuu yahay, shay la dheefsanayo oo intifaac sharciyala waa inuu yahay. Shay aan dheef lahayn isaguna iibkiisu ma ansaxayo. Bal iminka qaad iyo sigaar intifaac miyay leeyihiin? Qof intifaac ku sheegayaa ma jiro. Ka iibinaya Iyo ka cunaya iyo ka cabaya, hal kuwa ilkuu kaga dhammaadeeni ee 20-ka sane iyo 30-ka sane 40-ka sane cunayay, xumaantiisuu kuu sheegaya, qof walaa ku sheegaya ma jiro, qof intifaac iyo dheef u leeyahay ma jiro. Idan markaa in la iibiyo in la iibsaa midna ma banaana. Halkaa shaaficiyadaa sheegaysa wadaadka markaa bal cunaya ee iibsanaya, bal isagu ha yidhahda intifaac buu leeyahay. Waxay yidhahdaan waa ku khalweynaa, waa ku soo jeednaa. Khalwiya soo jeed bayaa ku ogol salaada cishaay kadib seexaa lagule saad habeenkii aad u tahajuddo ama salaad subax ugu soo kacdo. Midda labaad, masalada Ibnu Xajar Alhaytami ayaa ka hadlay, saaxibu Tuxfa, risaaladiisa la yidhaha Taxdiiru Hiqaat can tanaawul lkoftati walqaat, uu qaadka kaga hadlo, Fataawi Makiisay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay waxaa la odhan karaa shaygu wasiilo khayr weeye markaan wasiilo sharna ahayn. Wasiilo shariga meel xunna waa loo adeegsaa, markaa khayr wasiilo uma noqon kara buu leeyahay. Wuxuu ku soo gebagabaynayaa weliba, wuxuu leeyahay anigu haddaanan xataa xaaraannimadiisa jasminayn oonan jarin, fa innahu laa yanbagii, uma habboona, lidii muru'a, qof sharaf leh, ow yatadalac ila alkamaal, qof sharaf dhowranaya ama qof meel higsanaya waxa inuu cuno oo markaa calcalaashadaa wuxuu wanaagsan maaha. Halkuu wadaadku ka maray markaa wadaadii nafdiisu ka xoog badnaatuma, ama waa quudawliye odhanaya, ama waanu ku khalaaweyna, waanu ku dikrinaa ku odhanaya. Markaa muntafacun bihi waa inuu yahay shay la intifacsanayo dheef leh, maqduurun shay la karaya calaa tasalumihi, qaadashadiisa. Macnaha tasliimi inama odhan xataa yaanu dhiibi karinbe, hadduu qofkii qaadan karayo, qofkii ka qaadan karayo, isagana wuu ansaxaya. Macluumun lahumaa, shaygan la iibinayaa shay labadan qofba ay isla garanayaan uu yahay. Walilcaaqidi calayhi wilaaya, kan caaqidka ah ee shaygan iibinayaana uu wilaaye iyo mas-uuliyad ku leeyahay. Waa taa horeo mamluukun oo milki buu ku leeyahay, ama wilaaya khaasa buu ku leeyahay. Waa aabbihii oo dee ilmihii yaraa hantidiisii iibinaya markii dee masaarif u baahday. Qofkii wasiga ahaayee ilmaha xoolihiisii iyo kii walaalo mas-uul looga dhigay waa markay u baahdeen u iibinaya. Waa qaadigii, waa imaamkii muslimiinta ee guud oo hanti ummaddu ay leedahay iibinaya. Hanti ummaddu ay leedahay qaadiga ama mas-uulka ummadda wuu iibin karaa, laakiin bishard, waa in baahi loo iibinaya ay jirtaa, waa inay calanto ummadda loo soo bandhigaa, waa in wixii loo iibiyey lagu qabanayaa. Haye, waa in la leeyahy maanta gurigaasaa la iibinayaa, fooqaasaa la iibinayaa, halkaa wasaaraddu ku jirtay baa la iibinayaa, halkaa garoonkaasaa la iibinaya, ciidankii baa raashin loo siinaya, waa in la leeyahay, bridgekaasaa lagu dhisaya, waa in la leeyahay, dekadda ala wax ka noqotay baa lagu dhisaya, waa in la leeyahay. Waa in dadka loo soo bandhigaa la yaa iibsanaya, markaa qiimaha ugu sarreeya markaa ummadda loogu iibiyaa. Qofka madaxweynaha ee mas-uulka ummadda waa ama qadi mas-uulka waa ama gobol uga ahi, waa qof xoolo agoomeed oo kala haya, inuu ilaaliyaabaa mas-uuliyadday xil ka saaran tahay. Hadduu iibinayana dantooduu iibin karaa, laakiin isagaa iskale. Innaga waxa weeye caalam alislaami ninkaa madaxweynaha noqdaa iyo islaantiisa iyo inta kaaga xeeran baa bad iyo berri iyo cir iyo dhulba iyagaa leh. Deetana say doonaan bay u faasaxayaan. Hama digreeto madaxweynea lagu siiyey, madaxweyne miyuu siin karaa? Ya digreeto madaxweyne oo aan markaa sifo sharciga aan ku soo bixin. Ha haddii qofku markaa dee nin ciidan ahaay oo dhaawacmay oo mas-uul ahoo qof yacni la garanayo, ummaddu garanaysa, ummadda wuxuu soo qabtay la siiyo oo la isla ogyahay oo isagu u garto, way bannaan tahay. Laakiin sida aynu ognahay imika hantidii ummaddu ku wada baxday, ku wada socotay, ama sida loo qaatayba inay iskaba leeyihiin ayagu waxay doonaan ay ka yeelayaan, war wax bannaan maaha. Kaana uma bannaana, ka qaadanayana uma bannaana. Waxa ayaan darro ah in nimankii tujaarta ahaayee hantida xalaasha haysay inay hantidii ummadda iyo baloodhadeedii yaraa iyo iskuulladii iyo intiina inay ku boobayaanba wax laga naxa runtii ah. Hantida xalaasha haysay, malaayiinta haysay, ayaa intii yarayda boobo ku darsay, iyaduna waa bixiso ilahay uu ku bixinayo. Marka walilcaaqidi caleyh wilaaya, qaadigii baa wakiil baa qof la wakiishay baa ka mid yahay, walaayo uu leeyahay. War qofkii ilaahay ummadda hantidiisa ay wax ka gashay, arhoraysi ama taajir ahaw ama siyaasi ahaw oo tuuga ku qaado ama xildhibaano waxaa doontaba ahaw, waar ilahay iska soo celi.
Waar intaan laba kafaroodoo yar lagu cadin oo halkii yaray ogeyd lagu gelinin ee kaa indhaala iyo kaa dhagaala iyo habartaa fadhiya suuqa iyo kaa wareegay aanay ku dabagelin maalinta qiyaama, aana Ilahay hortii isaga soo celiye. Digreeta idin xalaalayn mayseen. Walilcaaqidi caleyhi wilaaya, caaqidkuna wilaaye u leeyahay oo wanqataca alkhiyaaru, khiyaarkina uu go'o, khiyaaru shardigiiyo khiyaar majsiba ay go'aan, lazima albaycu, iibkaasi waa laazimay, iibkaasi waa go'ay. Falaysa liaxadimaa faskhun, midkoodna ma fasikhi karo ilaa limuujibin, wax waajibin ma kacaybin. Dee hadday ceeb oo kala timaado, ceebtii qofku wuu ku celin karaa, laakiin si kaloo lagu celin karaa ma jirto. Wallahu aclam, kaa inoogu joogto.